Howdy, sir.
How are you, sir?
What are we doing?
Oh, nothing. He come here to start insulting me.
Okay, do you have a driver's license, sir?
I do, but he come here to Why you need my driver's license, officer?
Do you have a driver's license, sir? Because now I'm contacting you, so now I need to see your driver's license.
Why? What reason you want to see my driver's
I'll give you about 2 more seconds. I'm going to make this an official stop. Do you want me to official stop, or you just want to keep it cool?
No, I'm asking you a question. What's the problem?
Because he called me over here because you're parking in a no parking zone.
I understand. I just dropped the client here.
Okay. Can you produce your driver's license, sir?
I will, but you need to tell me the reason.
Okay. Go ahead and step out of the car.
You need to tell me, officer.
Go ahead and step off the car.
Hold on, hold on, officer. Officer, hold on. Hold Don't force me.
Come on.
Don't force me. Hold on. Hold on. What I did wrong? What I did wrong? Don't touch me. Don't touch me, officer.
Get out of the car!
What I did wrong?
Now!
What I did wrong, officer? What I did wrong?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, muuqaalkaasi kooban aada bilowga muuqaalkan aad aragteen waa aabba Soomaaliyeed, sida la ii sheegay, oo runtii si xun lala dhaqmay oo dil ka badbaaday. Muuqaalo noocani hadda koor dhowr jeer ayaan ka hadlay. Aabbahaasi Soomaaliyeed waa la dili gaaray, naftiisa ayuu halkaas ku waayi gaaray. Bal khaladka aabbahaasi Soomaaliyeed uu leeyahay iyo khaladka booliisku uu leeyahay labadaba waan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso, tagsiilahan ama aabbahani wuxuu sheegay Walmart ayuu ku dejiyey qof uu soo qaaday. Waa tagsiile, waa shaqadiisa, dad uu soo qaaday, Walmart ayuu ku dejiyey. Kadib markuu dejiyey, meesha kama dhagaaqin, meeshuu joogay. Meeshana waxaa la yiri waa loading zone ama unloading zone, macnaheedu ay tahay waa meesha dadka lagu dejiyo ama dadka laga qaado. Sidoo kale, alaab haddii aad Walmart ka qaadanaysid, waa meesha alaabta laga qaato, horey laga baxo, looguma talagalin xilli dheer in la dhigto parking. Aabbahani Soomaaliyeed sidaasi ayuu sameeyey. Dad uu soo waday wuu dejiyey, halkaasi ayuuna dad ka qaadaa. Ma garan karo inta muddo uu halkaas joogay. Meeshuu jooga meel qalada ma ahan, maadaama ay tahay meel dad lagu dejiyo, dad laga qaado, ama ay tahay loading unloading zone. Si kastaba ha ahaatee, asagoo halkaasi joogo, booliis ayaa loo wacay. Waxaa la yidhi nin ayaa taagan meel loading zone ama loogu talagalin waqti dheer in parking la dhigto. Booliis ayaa imaaday. Booliisku markuu imaaday, wuxuu weydiiyey isla markiiba laysankiisa ayuu weydiiyey. Laysanka marka la weydiiyana, tagsiilahana horey kama dhiibin. Sababta aan laysankayga kuu dhiibayo maxay tahay? Dood ayuu bilaabay. Doodda halkaasi ka bilaabatay waxay isu bedeshay in la taser gareeyo ama korontada gacanta booliiska ku wataan ay ku qabtaan, ay shock gareeyaan. Tagsiilahaasina runtii naftiisa halkaasi ku waayi gaaray. Taserka dadka aan garanaynin haddii aan u sharaxo, booliiska waa qalabka ugu horeeya oo isticmaalaan qofka markay qabtaan ama xariga ka diido ama amarkooda diido. Xabadda taas ayaa ka horeyso. Taas hadday shaqayn wayso, qofkan uu noqdo aggressive ama isku dayo booliis inuu gacan u qaado, xabad ayaa xigto. Qofka sidaasi ayay booliisku ula dhaqmaan. Taserka laftirkiis dad ayaa u dhinto ama dad lagu qabto oo dhinto oo aada u tiro badan ayaa jiro, sababtoo ah dadka qaarkood waxay qabaan heart attack, xanuuno kala duwan ayay qabaan. Geedkaasi marka lagu qabto, isla markii wadnaha ayaa istaagayo. Dad xanuuno kala duwan qabo way u dhintaan, waan aragnay, dad badan ayaa u dhintay. Ilaahay baa ka badbaadiyay odaygaasi. Suuqaynana waad aragteen ama waad maqli doontiin, muuqaalka waad dhagaysan doontiin. Marka waxaan rabaa bal inaan ka hadlo booliiska iyo odaygan tagsiilaha ah yaa gardaran. Tagsiilaha waa laga gardaran yahay, isagana wax fiican muusan sameynin. Meesha loading zone waaye, waa sax, wuu ku saxan yahay inuu imaado, macaamiishiisa dhigo, meesha ka qaado, waa sax, taasi kuma khaldano. Haddii uu muddo dheer meesha joogay, booliis loo wacay, inuu meesha iska sii joogo ilaa booliis ay ka imaadaan, taasi waa khalad koowaad. Qaladka labaad, booliiska markay imaadeen oo goobta soo gaareen, inuu hadal ku celiyo uu yidhaahdo sababta aan laysankayga kuu siinayo maxay tahay, maxaan sameeyey, what did I do wrong, iyo arrimo noocaasi inuu galo waa waxa laga soo gudbay. It's too late. Booliis mar hadduu imaado, wuxuu ku weydiiyey inaad ka jawaabtid, sharcigaaga gacanta ka saartid. Waad weydiin kartaa sababta la ii xirayo maxay tahay, maxaan sameeyey, waad weydiin kartaa adigoo fulinaysid codsiga booliiska. Laakiin adigoo booliis codsigiisa fulinaynin, wuxuu ku weydiistay aad ka jawaabaynin ama sharcigu ku weydiiyey aad u dhiibaynin, su-aal uu ku weydiiyey haddii aad su-aal ugu jawaabto.
Dhibaato ayaa ka imaanayso, gacanka hadal ayaa imaanayo, naftaada ayaad ku waayi karta. Tagsiilahani sidaas ayuu sameeyey. Taas ayaa sababtay in gacanka hadal sheekadu noqoto, booliiska gacanta ku qabto, ka soo saaro gaariga, kadibna taser gareeyo oo dhibaato intaas la eg la mariyo, booliis dheeraada la waco, wakhtigaasi oo dhan la geliyo. Taas ayaa sababtay. Booliis laftirkiis wuxuu ahaa officer aada u fudud, dadka way kala duwan yihiin. Sharcigiis ayuu weydiiyey. Muddo yar gudaheedana wuxuu bilaabay inuu albaabka gacantiisa ku furo ee odayga soo jiido oo soo dejiyo, isla markiina haddana taser ku bilaabo. Odaygaas hadduu maanta naftiisa halkaasi ku waayo, laga yaabaa inuu shaqadiisa waayo ama xabsi u galo ficilkaasi uu ku dhagaaqay. Haddii aan dib ugu laabto tagsiilaha, haddiiba mar ogaada sheekadu inay isku beddeshay gacan ku hadal, inuu is adkeeye ma ahan. Taserka isagoo ku socda ayuu soo jeesanayaa. Booliiska intuu u soo jeesto, "Iddaa, maxaad iga rabtaa? Maxaan sameeyey?" ayuu leeyahay. Taserkana sababta lagu badiyey oo maanta oo dhan lagu wadaayana waa ficilka ama actionka tagsiilaha sameynaya waaye, sababtoo ah isla markii marka lasoo bixiyey taserka ugu horreeyaba gacantiisa hadduu dhiiban lahaa oo la xiri lahaa, taserka labaad kuma dhaci laheen. Marka odaygana wuxuu ahaa waa oday aada iyo aada u madax adag. Waxa nafta lagu waayo ama dadka lagu dilo waa waxa intaasi ama intaasi aan gaaraynin. Hadal waan ku dheeraaday. Waxaad muuqaalka ka arki doontay waa intaas aan sheegay. Hase ahaatee bal muuqaalkaan idinla wadaago, daawasho wacan.
Howdy, sir.
How are you, sir?
What are we doing?
Oh, nothing. He come here to start insulting me.
Okay, do you have a driver's license, sir?
I do, but he come here to.
Do you have a driver's license, sir?
Why you need my driver's license, officer?
Because now I'm contacting you, so now I need to see your driver's license.
Why? What reason you want to see my
I'll give you about 2 more seconds. I'm going to make this an official stop. Do you want me to official stop, or you just want to keep it cool?
No, I'm asking you a question. What's the problem?
Because he called me over here because you're parking in a no parking zone.
I understand. I just dropped the client here.
Okay. Can you produce your driver's license, sir?
I will, but you need to tell me the reason.
Okay. Go ahead and step out of the car.
You need to tell me, officer.
Go ahead and step off the car.
Hold on, hold on, officer. Officer, hold on. Hold Don't force me.
Come on.
Don't force me. Hold on. Hold on. What I did wrong? What I did wrong? Don't touch me. Don't touch me, officer.
Get out of the car!
What I did wrong?
Now!
What I did wrong, officer? What I did wrong? This guy, he come insulting me.
293, Lucas. Start me at Sylvania Township unit.
Officer, Officer, okay, hold on, hold on, hold on.
Step out of the car.
No, let's talk. Let's talk.
You want it? You want to?
What For what reason?
I'm going to tase you if you don't get out of the car.
I am getting off.
Out of the car.
No.
Hands up against the.
No, hold on, hold on. Officer, hold on, hold on. What I do wrong? What did I do wrong?
Don't come off.
What I do wrong? What did I do wrong? What did I do wrong? Officer, what I did wrong? What I did wrong?
Stop resisting.
I'm not resisting.
Turn around.
Okay, hold on, hold on.
Turn.
What did I do wrong to you? What did I do wrong, officer? What did I do wrong?
Put your arms on the top of the car.
I am. What did I do wrong, officer? Because the guy, he come insulting me. What do you want to bother me? I'm here doing my job. I'm here doing my job, officer. I'm here doing my job. What did I do wrong? Officer, what I do wrong? What did I do wrong? What did I do wrong? Ah! What are you doing? What are you doing? No, leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. Officer, leave me alone. Leave me alone, officer. Call your supervisor for me. Officer, leave me alone. What did I do wrong? What did I do wrong? What did I do wrong? What are you doing to me? What are you doing to me?
Stop resisting.
I'm not resisting. I'm not resisting. I'm diabetic. I'm diabetic. Ah!
Stop resisting.
I'm not resisting. I'm not.
Get on the ground.
Officer, what I did wrong? I didn't do anything wrong, officer. I did not do anything wrong, officer.
One tase. Start me. Go three.
I didn't do anything. I didn't do anything wrong. Officer, I didn't do anything wrong. I'm diabetic. Leave me alone, officer. Officer, I did not do anything wrong. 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 What are you doing over here?
Over here!
What are you doing?
Stop!
Radio for Howie outside now. Radio for Howie. Use the radio.
Officer, I did not do Officer, I did not do anything wrong.
Fire lane, quick.
Why are you doing
293 Lucas, one in custody.
Okay, officer.
Sit down.
Okay.
Sit!
Ah!
Sit!
You hurting me, officer. Officer, you hurting me. I didn't do anything wrong to you.
You have to go that way, sir? Please, come across that way.
Officer, I didn't do anything wrong. I did not do anything wrong to you, officer. Officer, I did not do anything wrong to you.
Well, you're going to jail now.
For what I did wrong, officer? Officer, what I did wrong? I just asked you a question. I asked you a question. Why are you telling me this? Officer, why are you telling me this? I did not do anything wrong. Officer, I did not do anything wrong. What did I do wrong?
What's going on?
I'm Mike. You want to hold on to him for a minute?
Officer, he's bothered. He's talking me. He's what I did wrong.
He's already been tased.
I did not do anything wrong.
Non-compliant.
You just don't move, okay?
I'm not moving.
Hey, got him that away.
I did not respect I don't know why he come over here.
Got him out of the way.
So
Oh, but you're gonna chill out for now.
So what I do for?
I have no idea. Right now, we're gonna find out, okay?
Okay. Can I talk to supervisor?
Not right now.
Can I talk to supervisor?
Where the hell's my plate? Got him.
I didn't do anything wrong, officer. Ask him what I did wrong. Ask him what I did wrong.
I don't know. I just got here. I don't know.
Can I talk to supervisor? Can I talk to supervisor?
Go ahead.
Yeah, please.
Go ahead.
Yeah. Can I talk to supervisor? Officer, what I did wrong? Yeah. Tell me why I deserve.
Township's on scene. Roll me Medic.
Why did you test me?
Code 2 is fine. I don't think any of the barbs made it through his jacket.
Oh.
Okay.
Officer.
Where's your ID at?
It's in the car if you want to go get it. But what did I do wrong?
We put him in one of your cars, guys?
Sure. What I did wrong? Why are you arresting me? What I did wrong?
First of all, resisting arrest.
I did not resist.
Yes, you did.
I did not. How I resist? How I resisted?
Have a seat.
Can I talk to supervisor?
Right at the end of my shift.
What'd you do, Jeffrey? I'm driving, I see him come close through.
Subxaan Allah, meesha awood baa la isku adeegsadaa. Ilaahay naga badbaadiyo runtii. Booliis wanaagsanna way jiraan, kuwa xun oo bahallana way jiraan. Waad u jeedin muuqaalkaasi, waad aragteen. Aabbahaasi Soomaaliyeed wuxuu leeyahay diabetic ayaan ahaa, sokor ayaan qabaa, waan xanuunsanahay, maxaan sameeyey ayuu leeyahay. Laakiin cid warkiisa dhagaysanayso ma jirto. Wax lagu sameynayo waad aragteen. Qofkaasi waayeelka ah, sharaf ma taallo meesha. Annaga ayaa halkaas isdhignay. Waxaan rabaa keliya inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Dhowr jeerna saan hore idiin sheegay, hadda ka horna waan ka hadlay. Hadduu booliisku qabto, haddii lagu istaajiyo, reasonku wuxuu raba ha ahaado. Marmar waxaa dhici karto adigoo iska socdo qof kale inta lagu khaldaa lagu qabanaya. Xaaladda meel adag ha gaarsiinin. Haddii lagu qabto, su-aal lagu weydiiyo, intuu officerka su-aal ka dhammaysto sug, kadib u jawaab. Sharcigaaga keen haddii lagu yidhaahdo, soo bixi, sharcigaaga u dhiib. Haddii aad khalad galin, sharcigaaga lagaa qaaday macnaheedu ma ahan waa lagu xirayaa. Waxba cid kugu samaynayso ma jirto. Xaaladda ha adkeenin. Gacantaada keen haddii lagu yidhaahdo, waa weydiin kartaa, way kuu furan tahay, waxaad rabtid waa weydiin kartaa. Su-aal ha badinin, ha lagu xiro, gacantaada u dhiibo. Booliiska wuu ku xirayaa keliya, xabsi ayaa lagu geenayaa, laakiin ma ahan booliisku xakiim ma ahan. Maxkamad intuu isfariisto kuma xukumaayo. Maxkamad ayaa idinkala saarayso adiga iyo booliiska. Laakiin haddii aad hadal badiso, booliis ku adkeyso, dhibaato halkaasi ka dhaliso marka lagu xiraayo, khaladka laguu qabtay waxaad ku kordhisay khalad kale. Dambiga laguu qabtay hadduu noqdo 3 bilood, 3 bilood adaa ku kordhisay, sababtoo amarka booliiska ayaa diiday. Amar diidda ayaa lagu xukumayaa. Hadallada afkaaga ka baxayo maxkamad horteeda ayaa laga akhrin doonaa. Haddii aad wax khalada ku hadasho ama wax dhibaato kuu keenaya aad ku hadasho, kuwaas ayaa lagu kordhinayaa. Wax walbo aad sameyso xilliga booliisku qabanayo waa waxa adi meel kuu yaallo. Haddii aad wanaag sameyso iyo dee haddii aad xumaan sameysaba, adigay kuu taalla. Sidaa darteed walaalayaal, waddankeenna ma joogno, meeshan xoog kama socdo. Hadal iyo xoogba waxba kuma heli karno halkan aan joogno. Sharciga ha loo hoggaansamo. Inaan annaga isku cadeynin dambi aan iska ilaalino, insha Allahu tacaala. Adigoo khalad galin ama xabsi diida, xarigga diidin ama wax dhibaato sameyninaaba lagu xiri karaa, laakiin waxa evidence leh oo loo jeedo ayaan la sameynin oo obvious ah. Aad iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtaa channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.